Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen war cusub ka soo saaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ku salaysnaa inay qabsoomaan 31-ka May 2026 oo ay ka harsan tahay 4 bilood. War-saxaafadeedku nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u ogeysiinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adaha dowladda, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka, sidoo kale in doorashadii golaha wakiilada iyo golahayaasha deegaanka oo hore loo qorsheynaya dhacdo 31-ka May 2026, islamarkaana ka harsan tahay 4 bilood. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo sidoo kale awoodihiisa sharci sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee halkani ku xusan, gaar ahaan qodobada u xilsaaran komishanka caymidda wakhtiga doorashooyinka iyo sidoo kale hubinta iyo dhammaan shuruudaha sharci, farsamo iyo amni la buuxin karo qabsoomidda doorasho kasta, waxa uu sameeyey qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Komishanka Doorashooyinku si qoto dheer ayaa u darsay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu garwaaqsaday jiritaanka caqabado waaweyn oo si toosa u saameynaya suurtagalnimada qabsoomida doorashooyinka xor iyo xalaal ah ku halayn karo. Caqabadaasi waxaa ka mid ah, bay yidhahdeen Komishanka Doorashooyinku: 1, abaro baxsan oo ka jira gobolada dalka, kuwaasoo sababay barakac ballaadhan, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada miyiga, taasoo si toos ah u carqaladaynaysa diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha, ayaa lagu yidhi. 2, arrimo nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mid a dalka, kuwaas oo u baahan xalinta buuxda ka hor hirgelinta howlaha doorashooyinka. 3, kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ku saabsan nooca iyo hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo qaadanaysa waqti dheer islamarkaana saameyn ku yeelatay jadwalkii hore loo qorsheeyey. Haddaba waxa uu komishanku, iyadoo la tix raacaya qodobada si sharci ee khuseeya islamarkaana la eegayo xaaladaha jira ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu go'aamiyey go'aanadan soo socda. 1, in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la aastay 31-ka May 2026 in la qabto aan xilligaasi lagu qaban karin. In komishanka doorashooyinka farsamo ahaan u baahan yahay muddo 10 bilooda oo dheeraad ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2026 si loo suurtogeliyo qabsoomidda doorashooyin buuxa dhammaan doorashooyin buuxiya dhammaan shuruudaha sharci, farsamo iyo amni. Waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: inta lagu guda jiro muddadaasi, komishanka doorashooyinku waxa uu fulin doonaa: 1, dhammaystirka dhammaan arrimaha farsamo ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay ku jirto kor u qaadidda tayada xogta codbixiyaasha iyo sidoo kale casriyeynta qalab iyo habraacyada diiwaangelinta. 2, diyaarinta iyo hirgelinta dhammaan howlaha laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u noqdaan doorashooyin waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kala iyo sidoo kale halbeegyada caalamiga ah. War saxaafadeedkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey: komishanka doorashooyinku waxa uu caddaynaya in go'aankani ku salaysan yahay qiimeyn sharci, farsamo iyo mas'uuliyad qaran, ujeedadiisuna tahay ilaalinta hufnaanta geedi socodka doorashooyinka, kalsoonida shacabka iyo sumcadda nidaamka dimuquraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay.
Xaaji.
Nin weyn aanu saxbanay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin.
57137. Wanigan iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxaa carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeya carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.